Taariikhda ciidanka cirka uu mudan yahay iyo badda ay mudan yihiin, taliya Maxamed Aadan iyo taliya Daahir aa ka sheekeeyey. Laakiin adduunka casriga hadda la joogo waa ciidamada electronicada waaye, qalabka electronicada waaye. Xataa ciidanka cirka diyaarad looma baahno, diyaarad aan duuliyo lahaynaa loo baahan yahay, aqoon electronica ay u baahan. Ciidanka cirka waa ciidanka keliya oo shan waajibaad leh. Shan waajibaad wuxuu leeyahay: waajibaadka asaga u gaarka ah oo cadowga. Waxaa leeyahay waajibaadka uu la sameynayo ciidanka dhulka, way iskala qayb gelayaan dagaalka markii la bilaabanayo. Annaga waagi dhaweed jabhadaan ku bilowno, qorshe lama samaynin. Wuxuu leeyahay midka ciidanka badda uu ku taakulaynayo. Wuxuu leeyahay midka uu dawladda kula shaqaynayo. Wuxuu leeyahay midka ku samata bixinayo search and rescue, waxa la yidhahda badbaadinta dadka badaha iyo meelaha dhibaatada ku dhacdo ka soo badbaadinayo ama ka qabanayo oo sahanka. Intaasoo waajibaada saas kale. Waxaan rabaa marka ciidanka cirka in la dhiso aada uma adka. Ciidanka cirka haddii dhudubka loo taaga, dhaqaalihiisa asaga leeyaha ku filan maanta aan joogno. Sidaad ka warqabtaan, ciidamada Turkiga, ciidamada Bakistan, ciidamada Masar, dhaqaalaha ay leeyihiin dadka kaydada wasaaradaha kale malaha, ayagaa soo saarta. Shalay waddamo aan diyaarad lahayn ka soo qaad, Ruwandan hadda tag, Burundi oo dhaqaano, South Sudan ayaa diyaarado leh, aviation leh, kuuliyadaha Masar iyo meel kasta ay ku jiraan, dhaqaalahana ayagaa soo saarta. Annaga ka badanaan leenahay haddaan jeebka tubad la gashanaynin, laakiin haddii tubad gashanay haddeeraan leenahay dhaqaalo. Diyaarad haddii nala siiyo, shidaalkeeda, dayactirkeeda, spare partskeeda, aqoonteeda xaaladay taallaa. Bishii markay u yartahay $100,000 buu ciidankaa soo saaran karaa bil kasta. Laakiin waa haddaan tuba la gashanaynin. Asagaa iswadi kara. Wuxuu u baahan yahay keliya lilah, daacadnimo. Aniga wakti ii haray Ilaaha ka warqaba. Hortaydana iftiin ugama jeedo, gadaashayda ama dhinacayda wax soo socdana uma jeedo. Waxaan aada u jeclaan lahaa, siduu hadaaya taagay taliye Daahir, inaan arko wax baal leh ama fixed wing waxa la yidhaha ama rotary, miday noqotoba, labada nuucba oo duulayo ciidankaan leeyahay inaan arko. Xalayta Ilaaha iga sarreeya, waxaan hurdada ka kacay 8 saac ilaa salaada markaan dukaday, muxuu ahaa, salaatuleilka kadib ma seexan. Wixii aan go-aan qaadan lahaa ayaan ka fikiraya. Fikirkayga halkaasuu kusoo dhammaaday. Waxaan rabaa ciidanka cirka dhallinyarada kusoo biiraysa ee laakiin dariiqa khaladkaa maray, hadda dariiqa khaladkaa maray, waa u sheegaa, nina kama qarinayo, ee ciidanka iskaga tegaya, ciidanka dhulka iska aaday, ayagay u taallaa. Ciidan qofkaan ku dhex barbaarin waxba kama noqdo. Ciidan qofaan jecleen inuu sameeyo waxba kama noqdo. Qofkii doonaya geed inuu orod ku fuulo, roorooraas uga soo dega, roorooraas uga soo dega. Geedka orod laguma fuulee, tartiibaa loo fuulaa, jaranjaro jaranjaro. Laakiin rabitaan inaad wax noqoto, meelaad u socoto aadan ka warqabin, waxba kama jiraan. Dalkan iyo dadkan iyo diintan ciidan cir, ciidan dhul, ciidan bad oo wada shaqaynaya oo jira bay u baahan yihiin. Dad dhiigooda iyo naftooda u hora Xalan oo kale. Xalane maxaa loogu bixiyey? Waad ogtiin, askari buu ahaa, dablow ah, furuntada ku dhaawacmay, calanka ku dheganaa, ciidankii ka cararay, calankii ku dhegay, soo jiitay, askarigii la joogana uu la dagaalamay ilaa uu calanka gudaha keeno. Markaana in larta ka dhacdo. Xorriyadda runta ah taas waay. Qofka wadaniga runta ah taas waay. Midka beenbeenta ah ma aha. Ciidan geesi aan leenaha annaga, ciidankeena geesi waay siduu meesha joogo. Waxaan rabaa inaan saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda, caruurtooda, meel kastay joogaan ciidanka cirka aan ugu hambaliyeeyo sanad guurada 62aad ee ka soo wareegatay aasaaska ciidankan. Ciidankan waa ciidan sharaf.
Ciidanka oo dhanba kulligiisba maanta muhiimadda ciidanka cirka leeyahay waxaa ka weyn muhiimadda ciidanka badda oo loo qabo. Marka runta loo hadlo, waana ka sahlan tahay in la dhiso oo ciidadaa raba, laakiin cillad buu leeyahay. Cilladaasoo la daaweyna ma la dhisi karo ciidanka badda. Waxaa runta in laga sheegaa fiican, laakiin waa ciidanka ugu muhiimsan maanta ugu horeeya, si sahlanna loo dhisi karo, cid kastana ay u hayso awooddii lagu dhisi lahaa, laakiin annaga aan u jeedin. Ilaahay waxaan leeyahay kas bilow taliyayaasha, aniga weliba taliyayaasha ciidanka soo maro, saaxiibada ee soo joogay, in kastoon ogahay inay dadaal badan galeen, iyo wasaaradda gaashaandhigga ma gelinin waktigii ku habboonaa ciidanka. Madaxda kale iska badaaba, maba ogaba kuwa kale inuu jiriyo in kaleba, laakiin ma gelinin. Hadda agaasimaha guudaa nagala jooga wasaaradda iyo dowladdii dhexe. Waxaan leeyahay ciidanka in la siiyo waktigiisa aad bay ugu habboonta. Ciidankan asaa isku filan, dhaqaalihiisa xeradiisuu kala soo baxayaa, wuu haystaa, tubayaan la gashanin, laakiin wixii ha loo keeno. Waddamada diyaar loo yihiin, walaalaha annaga Turki anigu waan ugu mahad celinaya, aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waddamo kale, Qatar ka mid tahay, Masar ka mid tahay, xataa hadda Maraykankii baa maalmahan xodxodasho soo bilaabay. Dad walba diyaaray u yihiin, laakiin annagaan diyaar ahayn, dowladdannadaa diyaar ahayn. 2016kii ayay qortay nimankii Turkisom oo muxuu ahaa la taliyaha ahaa qorshihii ciidankan lagu dhisi lahaa. Hal qof oo saxiixaa la waayay, hal qof oo dowladda ka tirsan oo la yidhaahdo qorshahaas noo fuliya. Safaaradda ama military attacheega Turkigana wuxuu u gudbiyey qorshahaas wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, intaba uu u gudbiyey. 2000 aniga iyo amar dambe markaas raacnay, qorshihii oo qoran ayuu wasiirka gaashaandhigga noogu sameeyey presentation. Qorshihii la qoray ayuu presentation noogu sameeyey oo yidhi: "Maxamuud, diyaaraddaas soo dalbatay waa taas, annaga waa naga diyaar, laakiin adinka ka diyaar maaha." Hal qofoo saxiixaa la waay. Madaxweynaan u geeyey, ra-iisul wasaaraan u geeyey, taliyaan u geeyey, wasiiraan u geeyey, hal qofoo saxiixaa laga waayey. Marka gacan gadaal ka qabsana ka baqaysa hore geedka ma goyso, hore geedka ma goyso. Gacanta la gadaal lagama baqo. Waa wixii 60kii nagu dhacay oo noo geeyay inaan Madowga Sufyaan. Gacanta inay baqda maaha, geesinimaa loo baahan yahay, go'aanaa loo baahan yahay, waxqabashaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, iga raalli ahaadee, agaasimaha guud ee wasaaradda, taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliyihii Maxamed Aadan, labadii abbaanduule, taliyaha ciidanka cirka, taliyaha Turkisom, taliyaha ciidanka cirka iyo ciidanka raalli ahaada, ciidanka badda iyo ciidanka dhulka, madaxda saraakiisha taliska guud, hogaamada taliska guud oo sida mugtale uga soo qeyb galay, dhammaan inta joogta waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad nood ixtiraamteen, noogala soo qeyb gasheen, aada noo soo danaynaysaan. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dowladda Turkiga sida ay noo garab taagantah oo wax dooryaal noola tahay, laakiin annaga aanan u dhaqaaqayn. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro barlabaad ciidanka, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dabladeyda, xaasaskooda iyo carruurtooda, inta jirto, inta nool, inta dhimatan Ilaahay u naxariisto. Haddaan waxaan dhigi doonaa ubax oo lagu xasuusanayo taaladoodii aan dhigi doonaa, aan ku xasuusanayno ciidankan taliyayaasha geesiyaalaha soo maray, geesi ah, karti badan, aada u qayso badan, Cali Mataan Xaashi, Allah u naxariisto. Agaasimaha guud waxaan u malaynayaa inuu dariiqi Maxamed Siciid Samatir ku socdo, laakiin geesinimadeeda inuu leeyahay ma hubo. Maxamed Siciid Samatir Kacaliye mar aanu hawl isla galnay, anoo Berbere taliya ka ah, soo wafdi wada uu Berbered geeyey, wafdi Malaykan ah oo waagi la dhihi jiray waxaa la dhisayaa base. Waxyaabihii uu ka sameeyey maalintaas uu qiratay Agosteed, Agostna waa marka ugu kulushahay Berbere, ilay gaaraan base ma jiro, jaraa'idka adduunka u sheegeen, uu diiday inuu ka wado meel hoos lana geeyo. Markay ku khasabtay inay ay qiraan, ay yidhaahdeen base ma jiro Berbera, uu soo qaado Hargeysa geeyo.
Markaasay yidhaahdeen asaan la khasbay. Nin gaashaan la dhaxa ah oo ciidanka cirka Maraykanka ka mid ah oo MiG 17 ku duulay, oo MiG 17 intuu yiri ku duulina ma rabtaa diyaaraddan ma arkaa, ninkaasaa lamid aha kala socda. Geesinimadaasoo kale loo baahan yahay, waana kaa sugaynaa Ilahay idankiisa. Waxaan leeyahay marka waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkaas kasoo qaybgarteen dhammaantiin. Waxoogaa markaa wax yarna aragnaba waxbaan burqanaynaa, waxbaan na dalqanaya. Meeshaan anoo yar iyo anigoo 80 jir aha hadda joogna, waa taariikh bay lahayd. Meeshaan xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo kulli laga xukumi jiray, quruxdaan ogaan lahayd, waxay soo martay la yaqaano. Xafiiskaan fadhiya waa wasiirka gaashaandhigga u horreeyay xafiiska u fadhiistay, waa xafiiska Jenaraal Daa'uud iyo Jenaraal Maxamed Siyaad, waa xafiiskii meeshii kacaanka laga sameeyey. Taariikhda ciidanka halkaasay ka timid.